Ciidanka Kenya ee ku sugan Jubbooyinka ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan deegaano kamida gobolkaasi. Ujeedka dhaqdhaqaaqa ayaa lagu sheegay inay tahay in la sugo amniga deegaanada Jubbooyinka, halkaas oo ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa si wadajir ah roondo uga sameeyay deegaanada Tuulo Barwaaqo, Wadajir iyo Dhagaxa oo 35 kilomitir u jira magaalada Dhobley ee u dhow xadka Kenya. Dadka ku nool deegaanadaasi ayaa sheegay in ciidanka Kenya ee ATMIS ay dadka ku wargeliyeen inay kala shaqeeyaan amniga, islamarkaana ay soo wargeliyaan haddii ay jiraan dhaqdhaqaaq la xiriira Al-Shabaab. Roondeyntu ay ciidamadu sameeyeen waxa ay gacan ka geysaneysaa sugidda ammaanka wadooyinka muhiimka ah oo ay ka gudbaan saadka iyo dadka ee gobolka Jubbada Hoose, ayuu yiri sarkaal ka tirsan ciidanka Kenya. Dadka iyo gaadiidka safarka ah ayaa la sheegay in ciidanka ay si gaara u baarayaan si ay u helaan wax la xiriira hub ama waxyaabaha qarxa. Saraakiisha ciidanka Kenya ayaa sheegay in howlgalkan ay uga gol leeyihiin sidii ay u qaadi lahaayeen howlgal ka dhana Al-Shabaab si looga saaro deegaanada Jubbooyinka. Deegaanada gobolada Jubbooyinka ayaa kamid ah meelaha dadka Deegaanada gobolada Jubbooyinka ayaa kamid ah meelaha aadka ay ugu xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Anfac Aadan Cabdiraxmaan Reeb, Muqdisho.